Waa shirkad adeegyo badan bixisa, taasoo u kala gooshta Itoobiya iyo Somaliland.
Jigjigiyo Boorama inay saa ka dhigto ayaanu ka filaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay bal qiimaha inta hore, faa'iidada xagga dambe u dhigto, qiimaha jabiya.
Waa shirkad isku xidhi doonta haddii laga bilaabo laba dal, Somaliland iyo Itoobiya.
Shirkadda isku socodka dadkii alaabaha Sombeder ayaa laga daafuray magaalada Boorama, waxaanay ka shaqayn doontaa Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, culimadiin, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, bahda shirkadda Sombeder oo iskugu jira Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay habeenkii xalay huteerays ee magaalada, waxaana ugu horreyn hadalka daafuray islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada loo qabanayo bulshada maamulka shirkadda Sombeder ee gobolka Awdal, Mudane Janaale, iyo sidoo kale madaxda shirkadda Sombeder ee Somaliland iyo Itoobiya.
Waa idinku soo dhaweyneynaa shirkadda Sombeder xafiiskeeda gobolka Awdal. Runtii waa shirkad sidaad ka wada warqabtaan, waa shirkad ka mid ah shirkadaha geyiga Soomaalida xagga baaxadda ugu weyn. Waa shirkad isku xidhi doonta haddii laga bilaabo laba dal, Somaliland iyo Itoobiya. Shirkaddan Sombeder kolley warbixin badan waxaa ka bixin doona maareeyaha, aanu hadalka ku dheeraan maayo. Kelmadeydu keliya waxa weeyaan soo dhoweyn iyo ma garanaysaa mahadnaq inaad idinka mahadnaqno martiqaadkaan idiin fidinay.
Sombeder haddaan in yar yaro taataabto, kolley Beder buu magacu markii hore ka yimid. Beder way wada naqaanaa, waa shirkad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya markii horeysay laga aasaasay 2021-kii. Waa shirkad adeegyo badan bixisa, taasoo u kala gooshta Itoobiya iyo Somaliland. Sombeder waxaa laga soo gaabiyey waa Somaliland Beder. Kolley dadku in badan bay isweydiinayeen xaggay somtani ka timi. Som waa Somaliland Beder unbaa laga keenay, maadaama shirkaddu ay hiigsigeedu iyo tallaabadeedu ay doonaysa mustaqbalka inuu gaadho inuu yahay inaynu wadamada Geeska Afrika badankooda isku wada xidho. Dhowaan waxaa soo socdaa in Beder Jabuuti la arki doono, in Beder Puntland ama Beder Soomaaliya o dhan la arki doono. Mustaqbalka ciddii cimrigiisu gaadhsiisa aynu gaadhi doono. Somaliland Beder muddo sanad ah ayay imika joogtay ka howlgashaa. Bishii saddexaad ee sanadkiina dhaafay kowdeedii ayaa Hargeysa laga daahfuray. Waxaan rajaynayaa sanadkii ayaamo kooban ayaa inaga xiga. Tallaabadii xigtay, horumarkii xigay ee durtabay ku tallaabsatay, waxaan joognaa caawa inay durtaba gobolkii Awdal xadhigga laga jaro. Sombeder adeegyada shacabka u qabato ama dadkeeda u qabato haddaan yaro dul istaago, saddex adeeg bay qabataa. Waa ta koowaadee, tigidhka ama basaska ayay bixisaa. Adeega baska aada goosanaysid, kaasoo aada raaci doonto shirkadda qeybta Somaliland ay kaa qaado, kuuna gudbin doonto qeybta Itoobiya. Tusaalahaan, qofku intuu Boorama ka goosto, Wajaale magaalo xuduudeedka intuu ku dego, uu qeybteedii kale Itoobiya tigidhkiisiiyo u diyaara, gaadhigiisiiyo u diyaara, wakhtigiisiiyo loo ilaaliyey iyo kursigiisii oo loo ilaaliyo Boorama kasii ogaa oo sidaa ku raacayo, kaasoo usii gudbaya Jigjiga ilaa Diridhaba ama magaalooyinkii kale u baahnaa. Adeega soo xiga waxa weeyaan adeega qeybta alaab dirista ama barsariska waxa loo yaqaano. Adeegaas waxa weeye inuu fudaydiyo baahiyo badan oo dadku ay u qabeen in alaabaha loo kala diro geyga Soomaalida, gaar ahaan Somaliland iyo Itoobiya. Siday ka wada warqabno, waxaynu ognahay in ganacsiga iminka isu furan yahay. Waxaynu awood u leenahay alaabta taalla magaalada Diridhaba intaynu online ku dalbanno in adoo jooga Boorama lagugu keeni karo magaaladaada.
Alaabta taala Hargeysa intaad online ku dalbato in si fudud oo waqti cayiman oo mas-uuliyadu ku jirto lagugu keeni karo Jigjiga amba Dhagax Buur amba Goday, kolba halkii aad joogto. Runtii baahi weyn baa loo qabay markii hore inuu qofku si yaroo fudud kaga adeegto magaalo aan magaaladiisii ahayn, isagoo aamina, isagoon wax warwara ka qabin inay alaabtiisii si yaroo fudud ugu soo gaadho magaaladu joogay. Runtii waqti badan iyo dadaal badan baa soo galay. Adeega inoo soo raaca waxa weeyaan adeeg ku cusub qeybteena Somaliland, waa adeega loo yaqaano ingeedhka ama gaadhi adiga kuu khaasa. Kolley barxadda wayn soo wada marnay, waxaa inoo taagan gaadhi noohaa, waa qeybta VIP da loo yaqaano. Waa gaadhi adigu waad dalbanaysaa, wuxuu kuugu imanayaa gurigaaga ama goobtaada shaqo, kaasoo ku geynaya hal allaaliya halkii aad jeceshahay. Tusaale ahaan, waad soo hadashay, call centerkaad ka soo hadashay, waxaad tidhi waxaan u baahanay gaadhi aniga iyo faamigeyga ii khaas ah. Gaadhigaa yara kuu kooban, nadiif ah, AC-gii leh, internetkii kuu dhex yaallo ayaa goobtaada kuugu imanaya. Si toosa halkaad doonaysid buu kuugu geynayaa, adoo mabsuud iyo raaxa ku dareemaya. Haddaad Etoobiya usii gudbaysa, sidoo kale waxaa xaggii shay noogu diyaara qaybteennii tagaasida oo iyaguna u dhigmo uun ingeedhkan ingeedhkiisii kale, kuwaasoo ku geyn doona airportka haddaad doonaysid, sidoo kale haddaad doonaysid hoteelada ama halkii aad u dan leedahay. Intaa waxaa inoo soo raacaa inuu ganacsigu imaka furfurmay oo laba wadan la isku xidhay. Runtii waxaan ka wada markhaatinahay inay tahay shirkadda ugu horreysa laba wadan ka howlgashay.
Shirkadda waxaa la aasaasay 2021-kii bishii Ogosto. 2021-kii bishii Ogosto ayaa la aasaasay, waxaana shaqada laga bilaabay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyin kooban oo ay ka mid yihiin Jigjiga, Dirdhaba, Dhagax Buur iyo Wajaale. Maantana shirkaddu waxa ay maraysaa in ay hiigsanayso in ay Jabuuti furto, 2024-kiina ay furtay Somaliland. Marka caawa waxaa sharaf noo ah inaanu joogno gobolkii aqoonta. Shirkaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan. Bilowgeedii waxaa qayb ka ahaa furitaankeeda dhallinyaro reer Boorama ah, aasaaskeedii, fikraddeedii lahaa. Caawana waxay shirkaddu marti u tahay reer Boorame.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka shirkadda Sombeder, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda.
Faa'iidooyinka ay leeyihiin, horumarka lagu sameeyo, waxyaabaha dadka iyo alaabtaba lagu guro oo lagu qaado oo meel ka qaado oo meel kala geeya, yacni faa'iidooyin weyn bay leeyihiin. Isku socodka dadka oo aanu dadku ka maarmi karin, bani aadamku inuu safro ayay fudaydinayaan. Alaabtiisii inuu qaato oo loo qaado ayay fudaydinayaan. Si gaara markay shirkaddan isku xidho Somaliland iyo waddanka Etoobiya oo runtii jaarkeenna ah oo Soomaalidu labadaba ay ku nool yihiin, waxa weeye waxyaabo badanna dadku ay u tegaan, waxbarashaa loo tegaa, caafimaadka, meel kastoo Etoobiya aad tegto dad Soomaali oo tuban oo buuxa ayaad ugu tegaysaa oo caafimaad u tegey, danihii ganacsigii baa jira. Markaa shirkaddani runtii horumar weyn bay la timid.
Mar kasta oo la helo adeeg hufan, waxaa meesha ka baxaya marka qof kasta oo bulshada ka mid a inuu kharashaad badan uu ka baxo oo kaga lumayo markaa isku gudubka ama meelaha badan ee uu qofku adeegyada ka doonanayo. Waxaa kaloo muhiima mar kasta oo intaasi ay kuu suurto gasho in sumcaddaadu ay kor u soconayso markaa.
Sombeder haddaan kusoo noqdo, kolley waxaan ka filaynaa sidaa ay Hargeysi iyo Boorama xaafad keliya u noqdeen, Jigjigiyo Boorama inay saa ka dhigto ayaanu ka filaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay bal qiimaha inta hore faa'iidada xagga dambe u dhigto, qiimaha jabiya. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, u baarigayaa. Waxa weeye guddoomiyaha shirkadda gobolka Awdal waa inaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, Mister Janaale, oo aad iyo aad u hufan.
Ka dhalinyar ahaan shirkadda Sombeder aad baan usoo dhaweynaynaa iyo ka ganacsata ahaanba. Kulley shirkaddu waa shirkad soo shaqaysay oo qaangaadh ah, uma baahna u malaynayaa dardaaran badan, waxay nooga baahan tahay waa duco weyn.
Soo dhaweynaynaa runtii In shirkadda Sombeder ay bilowday isku socodka Boorama ilaa Jigjiga ilaa Etoobiya, meel walba. Runtii waxaan leenahay waa loo baahan yahay. Sababtuna waxa weeyaan beeshan la idhaahdo Gadabuursi ama Samaroon saddex dal bay degaan: Jabuuti bay degaan, Etoobiya degaan, Somaliland bay degaan. Waan u baahanayn in isku socodka gaadhiga halkan kaa qaadi Diridhaba iyo meel ka shayse uu ku geeyo adigoo adeegaan helaya. Markaa shirkadda aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ka maamul ahaana waan ku faraxsannahay, gacmo furana kusoo dhawaada. Wax kastoo xaggee ku xidhanna waanu fudaydin doonaa, insha Allah.
Markay Bedertee Wajaale joogto, inta badan waan adeegsadaa, waan isticmaalaa ama waan raacaa. Waa shirkad aynu ku naqaano inay waktigeeda dhaqaaqdo, inaanay gudaheeda cidhiidhi ka jirin. Baahida jirta in halkan aad ka raacdo Boorama shirkad, isla shirkadda aad ku tagto destinationka halka aad ku tegayso oo ah Etoobiya ama Jigjiga ama Dirdhaba ama meelahaas ku qoran meesha awdkeeda, waa baahi aad ku dooran karto marka aad safrayso.
Shirkadda Sombeder oo qaybteedii ka furtay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leeyahay walaalahay waa dadaasheen. Shirkadana waan baarigaynaa. Waxay noo soo kordhay waa wax weyn weeyi, waa isku socodka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa wax weyn weeyi, waa waxyaabaha dhaqaalaha iyo isku furfurka dadka kordhiya. Waxaan leeyahay walaalahay madaxda shirkadda Sombeder, shaqo weyn baad qabateen, guul baad keenteen. Anigana sharaf bay ii tahay in degmada shirkada noocan iyo intii aan xilka ayay kusoo biireen. Walaalahay waxaan ugu ducaynayaa hadafka ay leeyihiin iyo siday wax u doonayaan Ilaahay inuu fududeeyo.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.